Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna maayarka magaalada Berbera, mudane Cabdishakuur Cidin, ayaa warbaahinta mar uu kula hadlayey magaalada Hargeysa waxa uga warramay mashruuc dhaqaale oo dowladda hoose Berberi ay ka heshay ururka la yidhaahdo VNG. Mudane Cabdishakuur Cidin waxa uu sheegay in dhaqaalahan la siiyey aanu ahayn mid abaalmarin ah, balse uu yahay wax la yidhaahdo kobcinta dhaqaalaha maxalliga oo dowladaha hoose ay kala shaqayso ururka VNG. Mashruucanna uu muddo soo soconayey, dowladda hoose Berberana ay kala qayb gashay shirkiisa dowladaha hoose Balligubadle iyo Laascaanood. Mashruucan Berberana ay lahayd muddo 10 sano ah Berbera Economic Fund.
Oo mashruuc aada u soo socday ah oo ay ku soo biireen saddexda degme, Balligubadle iyo Saylac iyo Laascaanood, ayaanu ka soo qayb galnay. Anaguna iminka muddo iskaga dhow 10 sannadood Berberi lahayd Berbera Economic Forumka ay lahayd. Marka wada ka soo qayb galnay, lacagtuna lacag hordhaca weeyaan oo loogu talagalay in lagu bilaabo dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha maxalliga.
Dhinaca kale, maayarku mar uu ka hadlayey ilaha dhaqaalaha dowladda hoose ay ka hesho waxa uu xusay in degmo kasta oo eeya kastamkeeda cashuuraha dowladaha hoose ay ku leeyihiin 10%, sidaasi awgeedna dowladaha hoose ee dalka heerka dakhliga uga soo xarooda kastamadooda ay kala duwan yihiin.
Waxa weeyaan degmo kasta oo qarankanu leeyahay, oo weliba degmooyinka eeda ahi, xarun degmo kastaaba waxay leedahay kastan. Kastankaas si siman baa waxay ugu leeyihiin degmooyinku 10%. Marka dadku waxay isku khaldaan kabka iyo 10%-ka kastanka laga helo. Marka horta fahamku waxa weeyaan degmooyinka eeda oo dhan dhammaan waxay helaan 10%, mid kastaa wax kastaa ka heleen, sharcigaana u dhigaya. Kabkana degmada Berbera ugu hooseysa waxay kab qaadataa. Dhaqaalaha iyagana 65% wuxuu naga soo galaa degme, wuxuu naga soo galaa kastamku naga soo galaa. Waxa weeyaan anigu degmada Berbera mas-uulka ka ahay, waxaan ugu yimi $1,500,000 baan ugu yimi miisaaniyaddeeda. Haddii maanta la majeeranayo, 12 milyan lagu majeeranayo, waxaanu leenahay annaga macnamo nooma samaynayso. 500 oo milyan hadday miisaaniyadda Berberi noqoto, ma nihin kuwo ku qancaya, waxaanu nahay kuwo ka badan doonaya si ay magaaladayada iyo dadka iyagu isu horumara, ay horumar u sameeyaan oo noloshooda isu bedesho.